Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkeenna Bayaanka TV. Kusoo dhowaada barnaamij wareedkeenna. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda Itoobiya oo hub culus ka dalbatay Ruushka xilli laga cabsi qabo in dagaalka Eritrea Itoobiya inuu qarxo kadib hanjabaadyada labada dhinac ay hawada isku marinayaan. Xaalka waa sidee? Wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya ayaan macluumaadyo kala duwan idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Masar oo ku dhawaaqday inay qaadi doonto tallaabo ka dhan ah Itoobiya haddii uu isdhimo qulqulka biyaha webiga Niil. Ciidamada militariga Masar oo heegan buux la geliyey. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi oo wacad ku maray in Masar ay qaadi doonto tallaabada ka dhana Itoobiya. Maxaase ka jira in ay fashilmeen wadahadaladii Itoobiya iyo Masar? Ma dhaba in Itoobiya ay ka baxday wadahadalada? Warbixino kala duwan ayaan ku dul istaagi doonaa, balse daawdadka cusubtahay janalkeena Bayaanka TV nagu soo biir oo subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada maalinlaha halkaan aan kusoo baahino, una sii share garey saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Ku soo dhowaada daawadayaal barnaamijkeenna. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Dowladda Itoobiya ayaa hub culus ka dalbatay Ruushka xilli laga cabsi qabo in dagaalka Eritrea Itoobiya inuu qarxo. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta gudaha dalka Itoobiya ayaa baahisay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu dalbaday hub casri ah, islamarkaana uu dowladda Ruushka ka dalbaday sidii ay ugu taageeri lahayd in hubkaas ay soo gaaraan gudaha dalka Itoobiya. Wararka waxay intaas ku darayaan in gantaaladii ugu dambeeyey ee lagu farsameeyey dalka Ruushka ay dalbatay dowladda dalka Itoobiya, taasi oo laga cabsi qabo in ay huriso dagaalka Itoobiya Eritrea oo mar kasta la filan karo inuu qarxo. Hanjabaadyadii ugu dambeysay ayay hawada isku marinayaan labada dowladood ee Eritrea iyo Itoobiya xilli damaca Itoobiya ee badda uu sii kordhay. Saacado ka hor taliyaasha ugu sarreeya ciidamada Itoobiya ayaa gaaray magaalada Bure ee ku taalla xuduudda Eritrea, halkaas oo ay ka wadeen saansaan ku aadan qaabka ay Itoobiya wajihi karto haddii uu qarxo dagaalka ay kula jirto dowladda dalka Eritrea. Inkastoo Eritrea dhankeeda ay feejignaan ku jirto, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay gaadiidka gaashaaman iyo diyaaradaheeda ay diyaar u yihiin sidii ay ugu jawaabi lahaayeen haddii Itoobiya uu dagaal ugu yimaado. Xaaladda waa qasan tahay, iyadoo dowladda Itoobiya hadda ay soo iibsanayso hubkii ugu cuslaa. Waxaana laga cabsi qabaa in tallaabadaasi ay dhaliso islamarkaana ay soo dedejiso dagaalka Eritrea Itoobiya. Dadka falanqeeya arrimaha Afrika ayaa sheegay in tallaabada Itoobiya ay tahay mid haadaan iska tuur ah, maadaama Itoobiya Eritrea la ogyahay in dagaaladii dhex maray muddo 20 sano ka hor jab xoogan lagu gaarsiiyey dowladda Itoobiya. Haddii loo fiiriyo dhinaca militariga, infantry ahaan waxaa badan Itoobiya. Ha yeeshee marka laga hadlayo taatikada dagaalka, dadka qaar ayaa qaba in Eritrea ay ku adag tahay, maadaama Eritrea dhankeeda dhulkeeda inta badan uu yahay dhul buuraleya, islamarkaana ay ka dharagsan tahay meelaha iyo dhinacyada ciidamada ay ka dagaalami karaan. Sidoo kale bishii hore ayay ahayd markii dowladda Ruushka iyo sidoo kale Itoobiya ay ka wada hadleen sidii Ruushka uu warshadda nukleer ah ugu hirgelin lahaa gudaha dalka Itoobiya, taasoo ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Tallaabooyinkan isxigxiga ayaa lagu sheegay in ay caqabad noqon karaan, maadaama Itoobiya hadda ay wajahayso in dagaal ay kaga hortagto dowladda dalka Eritrea. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa hore u sheegay in Itoobiya ay xaq u leedahay inay hesho marinbiyood badda cas, taasoo ay ka carootay dowladda dalka Eritrea. Eritrea Itoobiya ayaa laga cabsi qabaa in dagaalkooda uu saameyn ku yeesho arrimaha geeska, maadaama Itoobiya dhankeeda ay wado abaabulkii ugu dambeeyey oo ay ku doonayso in ay weerar ugu qaado dowladda dalka Eritrea. Dowladda dalka Masar ayaa sheegtay inay qaadi doonto tallaabo kana Itoobiya haddii uu yaraado qulqulka biyaha webiga Niil. Dowladda Masar ayaa si cad u xaqiijisay inay soo xirmeen albaabadii wadahadallada diblomaasiyadeed ee biyo-xireenka Itoobiya, waxayna ku hanjabtay inay qaadayso tallaabooyin isdifaaca.
Masar waxay mas-uuliyadda fashilka wadahadalka dusha u saartay Etoobiya oo ay ku eedeysay madax adeegeeda iyo in ay u dhaqmayso si mas-uuliyad darro ah, waxayna wacad ku martay haddii biyaha isdhimaan ama waxyeelo timaado in ay qaadayso dhammaan tallaabooyinka laga maarmaanka ah ee ay nafteeda ku difaacayso, ay ku jirto tallaabo militari. Tallaabadaasi waxaa loo arkaa inay tahay colaad kale oo soo wajahaysa Etoobiya, maadaama biyo-xireenka GERD ee Etoobiya ay samaysay islamarkaana xariggii ay ka jartay bishii hore bartamaheedii ay saameyn ku yeelan karto qulqulka biyaha webiga Niil, islamarkaana Masar dadkeedu ay ku tiirsan yihiin biyaha webiga Niil. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi warbaahinta gudaha kula hadlay ayaa si carale ugu muujiyey tallaabooyinka ay qaadaysa Etoobiya, isagoo sheegay in Etoobiya looga baahan yahay inay ku soo laabato miiska wadahadalka, balse haddii ay taasi dhicin in Masar ay qaadi doonto dhinaca militari, islamarkaana ay burburin doonto biyo-xireenka Etoobiya ee GERD. Tallaabadan ayaa laga cabsi qabaa in Etoobiya ay khasaaro ba'an soo gaarsiiso haddii uu qarxo dagaalka Masar, maadaama Etoobiya biyo-xireenkeeda uu ka galay lacag gaaraysa 5 bilyan oo dollar, sida uu hore u sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa hore u sheegay in warqaddii ay u direen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana ka dalbadeen in xal loo helo arrimaha ka dhex taagan Masar iyo Etoobiya, ilaa hadda Qaramadii Midoobay aysan si cad ugu jawaabin, taasoo u tilmaamay in Masar ay mar walba diyaar u tahay inay qaado wax walba ay ku difaacayso biyaheeda. Dhinaca kale, maalmo ka hor ay ahayd markii madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi uu la kulmay jarnaalka ugu sareeya ciidamada Alburhani, islamarkaana ay ka wada hadleen xaaladda biyaha webiga Niil, maadaama Suudaan dhankeeda uu maro webiga Niil, waxaana labada dhinac isla fakarteen sidii loo wajihi lahaa xaaladan soo kordhay iyo tallaabooyinka ay iska kaashan karaan. Masar dhankeeda waxaa ka jira abaabulka ugu dambeeyey ee militari, iyadoo dhammaan heegan la geliyey ciidanka cirka, taas oo laga cabsi qabo in ay waxyeelo iyo sidoo kale dhibaato ay soo gaarsiiso dowladda dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed maalmo ka hor wuxuu tilmaamay in Etoobiya ay xaq u leedahay inay hesho biyo ku filan, islamarkaana biyo-xireenka GERD ee Etoobiya uu yahay hamiga u weynaa ee dadka Itoobiyaanka ay lahaayeen, islamarkaana u dhaqangeliyey. Tallaabadaasi waxaa la tilmaamay inay tahay fariin cad oo u dirayo xukuumadda Qaahira, islamarkaana ugu digayo tallaabo kasta oo ay doonayso inay dhinaca Etoobiya u soo qaado. Etoobiya waxaa hadda ku furan dagaallo sokeeye oo galaaftay boqolaal askari oo ka tirsan ciidankeeda, iyadoo jabhaduhu ay gudaha ka dagaalamayaan. Haddana Etoobiya marnamaba aysan u jabin inay iska caabiso dalalka ku yaala dalalka ay colaaduhu kala dhexeeyaan ee Masar iyo sidoo kale Eritrea. Warkii aad ka daawanaysaan khiyaarey channelkeena Bayaanka TV, anaga intaa dadka cusubtaa channelkeena nagu soo bir oo subscribe day si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada maalinlaha halkaan aan kusoo baahina, una sii share garay saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Nabadgelyo.